Ninkii boqorkaa markii dambe wuxuu ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, magaaladiina horta Ilaahay baa rumaysa. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa, ma rabtaa inaad ii disho? Sida qura aad ii dili kartaa waa mid, buu yidhi, waa in aad aniga kanaanadayda baashan lagu gurto gabuunnada leebabka, aniga intaad leeb meeshayda kala baxdo inaad tidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam, inaad magaca Ilaahay qabsato ee wiilkan yar Rabbiga u ah, markaa unbaad i dili kartaa, buu ku yidhi. Dadkoo dhanna soo xaadiriyo meel isugu keen, sidaa yeel. Boqorkii wuxuu is yidhi, waaba farsamo, hadduu kaa dhimanayo unkan iyo ku dhaafayo. Magaaladii o dhan baa la isugu yeedhay. Dabeetana wiilkiiba halkan lagu xidhay, bahashii gamuunkii buu kala baxay. Dabeetana bismillah buu yidhi, Ilaahay magaciisu u qabtay, wuu ku garay, halkay kaga dhacday. Inankii wuu geeriyooday. Dadkii magaalada deganaa waxay idhahdeen, mar haddii inankaba aan la dili karin Ilaahay magaciisoo loo qabta mooyaane, annana Ilaahay baanu rumaynay, baa la yidhi. Wuxuu ka cararaya waxay ahayd mid iyo laba iyo saddex Ilaahay rumeeyey, laakiin marka kan magaaladii oo dhan baa maxay Ilaahay rumaysay? Magaaladii oo dhan buu yidhi god ha loo qodo. God baa la qoday, dab baa lagu shiday, waa ise soo agtaageen. Kolba gurub baa lasoo qabtaa, ma ka noqonaysaa? May ku guro dabka. Dadka sidii dabka loogu gurayey ayaa markii dambe waxaa timi qof dumar ah oo ilmo yar sidata. Markay dabkii aragtay ise soo dul taagtay bay ilmihii u naxday, dabeetana waa ise soo geejisay. Ilaahay ilmihii yaraa buu ka hadiyey oo wuxuu leeyahay, ummaa isbirii fa innaki cala alxaq, hooya sabir, xaq baad ku taagantahay, buu yidhi. Iyadiina waa la gubay. Ilaahay Qur-aankuu qisadii dadkan ku qoray. Suuradda la yidhaha Suurat Alburuuj qisadan bay ka warramaysaa. Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud qutila asxaabi lukhduudka waa Ilaahay leeyahy. Waa la nacdalay kuwii dadka godadka u qoday, annaari daati alwaquud, kuwii dadka dabka ku gurayey waa la nacdalay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan dadka kani, raahibkii ha noqdo, ninkii madaxda ahaa ee boqorka ka agdhowa ha noqdo, wiilkii ha noqdo, dadweynaha ha noqdo, maxay kala doorteen? In la gubo oo ay iimaan ku dhintaan iyo inay diinta ka noqdaan bay kala doorteen. Waxay doorteen markaa iimaankooda ay ku dhintaan oo ku adkaystaan, walow hana la gube e, inay tahay sida saxda ah.